Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa gaadhay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si heer sara loogu soo dhoweeyey. Waryaheenna Cabdirasaaq Delle ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hor intuuna u socdaalin magaalada Dhuusamareeb wuxuu sheegay inuu degmada Balanbale uu u tegey dhammaystirka heshiis iyo xal u helidda qodista baraagaha beelaha walaalaha ee ku abtirsado Balanbale iyo Guriceel. Waxaana socdaalkiisu ku tegey Balanbale ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxa Balanbale kula kulmeyn maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadda iyo wada noolaashaha iyo deris wanaagga.
Saa la socotaanba, ayaamahan oo dhan waxaan ka wadnay deegaanka gobolka Galguduud, gaar ahaan degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Cadaado iyo Gurceel inta udhexayso, arrimo dib u heshiisiin oo runtii beelo walaalaha oo mar walba maaragtay dirar ay soo dhexgaleen iyo dhibaatooyinkaas aan ka qabanaynay maaragtay howlaha shaqadaas. Waxaan u nimid degmada Balanballe laba eray oo ah mid oo maaragtay heshiis hore loo gaaray oo dad mag laysku sheeganayay oo qaar maaragtay si kale usoo noqdeen. Arrintaa iyadayna waa xalinay oo runtii waa dhamaynay. Waxaa kaloo jiray baraaga la qodaayay, ayadana maaragtay runtii waxaan u saarnay ciidamada iyo guddiga ammaanka inay arrintaas ka shaqeeyaan oo tilaabo ka qaadaan. Arrintaas iyadana waxaan rajeynaynaa in ay dhammaan doonto. Marka arrimahaas shaqo ayaan maaragtay halkaa unimid. Haddana shaqadii maaragtay meel fiican ay maraysaa. Runtii waxaan kusoo gabagabowday guul iyo farxad iyo dadka walaala. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay meel fiican ka baxdo oo si fiican shaqada u qabsoonta haddii Ilaahay.
Intaas kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi iyo wafdigiisii u socdaaleen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.